Geeko Talaada waray garoonka diyaarada caalamiga Aadan Cabdulle Ismaahanka degnay diyaarada caalamiga ahay ee waqooyi jaray wadamada Turkiga, Imaaraadka iyo Qatar. Sababto ayaa hogya hel Arlaadi Media iyo ku ogaatay in ay ta digniintii kukoyti safaaradda Maraykanka ee Nairobi la xiriirtay amniga garoonka diyaarada Muqdisho iyo ku dhihi koraan weeraro inay iska jaraan ka toosa iyo qaraxyo, sida iyo sheegtay safaaradda Maraykanka ee Nairobi. Diyaaradda Qatar Airways yay ka degday beledka Jabuuti ee xarunta wadanka Jabuuti, iyo oo sababtana laka sheegay in ta obsolo ku qaba amniga dhanashe. Dowladda Soomaaliya ayaa weli faahfaahin ungubina digniinta safaaradda Maraykanka iyo ku saartii ammaanka garoonka diyaarado ee beledka Muqdisho iyo baaqdowka diyaarado caalamiga ee ku kooyi jiray wadamada Turkiga, Imaaraadka iyo Qatar. Dhinaca kale, diyaaradda Ethiopian Airlines oo weli jadwal shadhaganye yaa iyo ilaa hata aan edayn mowqif shee ku eedan koyowsha beledka Muqdisho caasimada dalka. Arrinkan iyo wali isu kooyay hela garoonka diyaarado hindaabshay ugataya kadhan tiro madaafiya salamadana nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya iyo halka dhin, taasoo ilaa talan ogayn khasaaro iyo jeysadeen laama amniga caasimadan weli faahfaahin guud iyo unkubiin haweystimo sanle war ah kordhi hogda ammaanka garoonka diyaarado telefishinka Arlaadi toosasin kala dareersii doono kulan fayl.
Ogta in isbitaalka Shaafici Heegan Kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyo doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba uu heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.